Waa markii labaad oo kulan toos ah aan isku kooyan bulshada rayidka dadye oo kusoo jeedan deegaanada degmada Jilib iyo nawaaxiye oonu ku suganyahan gudaha magaalada Kismaayo. Kulanka oo maanta la kagawadi xaafadda Guulwada minanka nabadoon Kuusow Xasan Guryow iyo may ahaytay ulujeedadii sidii wal aan iska tara lahaayeen bulshada rayidka kusoo jeedan deegaanada hoos tagaayan degmada Jilib iyo degmada Dadyeba oo roogan magaalada Kismaayo. Kulankan oo kusoo qeybgaleen haween, dhalinyaro iyo odayaal iyo may kasoo dhammaaday natiijo faylan iyo is-afgarad. Waxaana ka waramay goobta lakagawaday kulanka iskiinkaseedan bulshada Kismaayo oo kusoo jeedan deegaanada hoos tagaayan degmada Jilib iyo dadka naladii deegaanka degmada Jilib, gudoomiyaha isku xirka iyo mideynta degmada Jilib Salaad Cali iyo nabadoonka Kuusow Xasan Guryo waa qofka shirka mininyalka gabadi iyo bulshada ka qaybgalay shirka qeybojo kale shalgedisan.
Maanta marka xafladii oo hore lan ilaami iyo maanta kamidaysan nabadoonka, gadoomiye, gadoomiye ku-xigeen, khilaafaadka, qasnajiyaha, afhayeenka, dhammaan imaamooyin kale meeshan fadhiyaan malan kala hirna geega, insha Allah. Marka qodobada inka dambeyta wax badana marka isla fugurni lafagurkii kadib marka maanta gunaanadkii inka dambeeyay taagan, alxamdulilah. Ilaahay garabkayn Allah galo, ceebtayn Allah asturo. Marka may rabnee maanta midnimadii una qaadani deegaanka Jilib inuuna marka ka dhaweyno oo dhaqan galshe, maadaama wixii hore lan sheegay hore ahaay, wixii haddan ka dambeeyay allaasti maroyno. Marka duugto iyo xanuunka isduugno, isdaaweyno iyo macnaha wixii kaloo soo weheliyey marka yaa go'aanka deerni oo dhammaystiran. Kolleyba haddana oo dambeeye ugaaska, oo dambeeye ugaaska marka siinka wareejiye.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shir maanta oo aan fadheeni hirgali si un rawaayadna nagadi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Faahfaahin dheeraad kale ma siinsiya, faahfaahin guddoomiyaha siinsiyey. Wixii war kasoo baxay, war murtiyeed kasoo baxayna oo go'aanka dudeernina guddoomiyaha ku-xigeenka siin sheegi doona haddii Ilaahay dhaho. Laakiin may caddeeye wixii un aan fadheeni maalinta in hirgali iyo caddeeye. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ururka haweenka Faadima Ilyaas Maamu Cabdi, maasha Allah, shirkuna shirni ka qanacsanna, aad iyo aad ka qanacsanna waay go'aanka oo odayaalkaana, guddigaana, gudoomiyaan, gudoomiye ku-xigeenkaan, suldaankayna, nabadoonkayna, go'aan alla go'aanka neesheene aad iyo aad aan ka qanacsanna, waana raacsanna. Jilib midoowni saan isi ka daranna jecelna haddii Ilaahay karaala naqdo, insha Allahu tacaala, wabilaahi tawfiiq.
Ururka haweenka una ana oo Jilib eh kastay aad iyo aada aan iska kala soogna. Haddina warkan anta geega shirkan una kulungna, alxamdulilah, alshukra, sida isii ka daranna jecelna, aada aan taageersana, intii noo maqantana hanoo daysato, kastay hasoo bato. Alxamdulilah, alshukrulah, geega maanta iska qanacsana halin una ana una herni reer Jilib, una ana ururka haweenka reer Jilibay ana kastay aad iyo aad aan ka qanacsana, aad iyo aad aan taageersana, intii dhimantana fariina aan wada diraana.
Maasha Allah, is aruuriskayna eedan ka qanacsana, ishaysana sida isika daranshe inaynu is aruursano dal iyo dibidba saana aan jecelna walaalahaan ina isduul.
Go'aanka hadda oo meesha laka deeri sin argoyt oo adan ka mid tahay?
Maasha Allah, walaalogay wixii iyo gooyan go'aanshay waalidiinta eedan ka qanacsana.
Ugu dambeyntii iyo is afgaradka shirka ay gunaanaday wixii war murtiyeed kasabahayna aqriyay gudoomiye ku-xigeenka Cali Yuusuf Ibraahim Cali Kuus.
Gudoomiyaha nabadoonka, qasnajiyaha koowaad, afhayeenka guddiga xalinta khilaafaadka ururka haweenka, gudoomiyaha ururka haweenka, dhammaan afhayeenka qaar aruuriyaha marti sharafta,
Wariyaheen khaaska eh.
Wariyaha khaaska eh oo maxay dhahaan Mr Dabyambe, guddiga isku xirka dalka iyo dibadda dhanka maaliyadda.
Insha Allah anaa wacay usoo bulsha anaa wacay aqoon u kaay.
Iyo nabadoonkeena ninkuweynay dhammaan. Markii maanta meel isku koyni may subsanay wax alla wixii nin talagalay oo Ilaahay nin qori subsani. Marka alxamdulilah, go'aana deerni, go'aankaas go'aankii una maalmahan dhan sugayni in oo sharcigaas una ka dhaqanno adeerni. Marka hal qofoodna ma deerni, dhammaantayn wada tashi marka soo beni saan isaan malkarono saan marono Marka dhani heshiisa deerni, heshiiska deerni, falin qoraaleed subsani, hadal reer magaa waraaqa qoran yaldhahay, qoraal qorani, computer geliyaan, sharcigayna kaasa ka shaqay doona haddii Ilaahay idmo. Marka go'aanka koowaad may ahaayey in laisduugo oo la kala qaado, duugta naftarkeeda la kala qaado. Kow, afarta waalid, aadaa iyo aawkaa, sodogaa iyo sodohdaa, afartaas waalid, naagta iyo elmoogaa, intaas waxa waaye lagama tagaan. Go'aankaas ka deerni in intaas la duugo horta. Hal mara ka wada baxee dadka waaweyn oo sodoga iyo sodohda iyo aadaa iyo aawkaa, qaaraan haddii oo maxay dhahaan qofka dhimado, qofka weyn 200. Ay weynaad karo, adi weynaad karto, naagtaa weynaad karto, aadaa weynaad karto, aawkaa weynaad karo, sodohdaa iyo sodogtaa. War kal weynaad karo ma jiro meesha. Ilmoogaa haddii weynaada iyagaba qaaraan la kala alisdhahay, maasha Allah. Dadkaas meelasaan ka bani 200. Cunuga waada dhali haddii koo dhimado usana $100. Waa cunuga sakiirka eh. Sakiirna meelan kasee 15 sano walaagay ka yar. 15 sano walaagay ka weyn, nin weyn wey. Waxay haddii usu hal guursano may qaadee kabiir. May kale ka jire ninkii safarkii koyo oo mininka ka dhimado. Kaas usuna ninkii weyn oo sodoha, sodogta iyo hooyada walaagay oo lakin siin lahay, lakin duug lahay, lakin duuge. Sababta oo mininkii salaad nseed waay, oo mininkay nkooy, oo mininkay nka dhimidi, aa meeshas ka jirta, markaas ninkaas in laga kaalmeeyo. Saddexdan biloodna may ka jirne 3 bilood tijaabe ah. 3 bilood oo tijaabe ah. Bis sideedaad arrintan dhaqangalaas. Xanuunka qofku weyn haddii is xanuunsado, $100 in laga kaalmeeyo. Qofka yarna $50 in laga kaalmeeyo. Xanuunkee ma ee malaria yahay iyo hergeb oo dhiima eh. Kow, qofka qaliin amari ama buri la qali ama eerne la qali ama naagta elmi lagasoo qali ama dhiiga lagu shubi ama jaba deeri ama dhiig bati. May dheeraad etee, qof xanuun isbitaalka usuroogo, isbitaalkaas waa la qabad waaye, hal gudbiyo isbitaal kale. Isbitaal kale oo Kismaayo dhexdeed haddii eta kaalmaata kale leeyahay. Laakiin isbitaal oo meel kale laan qaado haddii noqoto, taas kadib a wada tashi ay. Masiibo. Masiibo oo ilaahiyan oo nin koyto, oo qofka koyto, ama minan guudo, ama si kale noqdo, idan tashi oo isla markaas oo la suubiyaa, aa lan gudube. Fahmi karo. Taas caadi in dhaqangalaas. Laakiin nin naag kufsadi, nin jaad aami, iyo nin deen qaadi, usi deentiis lahaysada, taas usidee qusayd. Programkeen ku jira. Walaa in hilmaamo ii sheega. Gruupka walaalaha horumarinta deegaanka degmada Jilib. Ay rooge, erika lili jire dabeelan isa qabati, hal dabeelna wada qabati Xagar Dheer. Xagar Dheer iyadana saan way, Cabdu Cabdidhuwow guddoomiyaha,
Jacfar ku-xigeenka.
Faadam Jacfar oo ku-xigeenka Xagar Dheer. May nala soo xiriirina maalmaha nala xiriireen, unuun ila xiriirni. Marka may nin soo batay in wadajir oo maxay dhahaan, ka wada socdaana deegaankaas degmada Jilib iyo hegooda kasoo caawiyaan, unuun inta iska darsano, hoggaankayna hala ahaado.
Wariye Yuusuf Dabyamb, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.